Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Baabulcawaamil adaakhilati cala almubtada'i waalkhabr. Baabulcawaamili kuwa camalfalaya ayuu u baab yahay, addaakhilati ee gelayey, cala almubtada'i waalkhabari, mubtada'i khabar. Marfuucat lasmaa ayaan kusoo jirnay. Waxaan soo sheegnay faacil iyo naa'ibulfaacil iyo mubtada iyo khabarulmubtada. Khabarulmubtada noo dambeeyey, soo sidaa ma ahayn? Mubtada iyo baabulmubtada walkhabar afar arrimood ayuu ka hadlayey. Mubtada maxaa la yidhaahdaa? Khabar maxaa la yidhaahdaa? Mubtada meequu u qaybsamaa? Khabar meequu u qaybsamaa? Intaasi waxa ugu adkaa khabar meequu u qaybsamaa, soo ma ahayn? Khabar laba qayb ayuu u qaybsamaa, mufrad iyo hayrulmufrad. Hayrulmufrad waxaa loo jeedaa waxaan daraf ahayn, jaara majruurna ahayn, jumlana aan ahayn. Jumla waxaa la isku yidhaahdaa ficil iyo faacilkii iyo mubtada iyo khabarkii, jumla la isku yidhahdaa kuwaas. Marka waxaa la yidhahdaa maa laysa jumlatan walaa shabiihan biljumla, waxaan jumlo ahayn, jumlana aan shabihin. Daraf iyo jaara majruur jumlay shabahaan iyo jumlo oo mubtada iyo khabar ah. Baabulmubtada'i walkhabari marka la joogo, mufrad maxaa la yidhaahdaa haddii lagu weydiiyo, waxaad ku jawaabi maa laysa jumlatan walaa shabiihan biljumla, waxaan jumlo ahayn, jumlana aan shabihin. Waayahay, jumle maxaa la yidhaahdaa haddii lagu yidhaahdo, waa mubtada iyo khabar ama waa ficil iyo faacil. Shabiihun biljumla maxaa loo jeedaa haddii lagu yidhaahdana, waa daraf ama waa jaar iyo majruur. Saxiix? Daraf iyo jaar iyo majruur iyo mubtada iyo khabar wixii iyo ficil iyo faacil waxaan ahayn waa mufrad. Afartaa wixii ayna waa hayru lmufrad. Waa ka soo baxnay. Halkan wuxuu bilaabayaa marfuucat lasmaa kii shanaad iyo kii lixaad, hal baab buu ku wada qoray. Waa ismu kaana wa akhwaatiha wa khabaru ina wa akhwaatiha. Waa yahay, labadaa qola, ismu kaana wa akhwaatiha iyo khabaru ina wa akhwaatiha, waxaa la isku kaana wa akhwaatiha iyo ina wa akhwaatiha iyo kuwo kaloo aan sheegi doonno, waxaa la isku yidhaahdaa alcawaamilu addaakhilatu cala almubtada'i waalkhabari. Alcawaamilu addaakhilatu cala almubtada'i waalkhabari macnaheeda waxaa weeye kuwa camalfalayo oo mubtadaha iyo khabarka gelayo. Mubtada soo ma rafcisnayn? Yaa rafcinaye? Ibtida. Khabarkana wuu rafcisnaa, yaa rafcinaye? Arrintii sidaa ahayd oo noo dhisnayd oo noo fiicnayd oo noo hagaagsanayd ayaa waxaa imaanaya mubtadaha caamil macnawiya rafcinaya, soo maahan? Caamil lafdi oo ordayaba, caamil lafdi ah oo ordayo markuu imaado, caamilkii macnawiga ahaa ee ibtidaha ahaa qadaadka intuu qabto yuu shanta meel ka tuuri. Ma fahantay? Mubtadihii iyo khabarkiina isagaa qaadanaya ku camalfali, siduu doono ka yeeli. Mubtada ibtidaa rafcinaya, caamil macnawi ma ahayno? Waa tabar yaraa markii horeba, iska macnawi u ahaa markii horeba, xoog badan ma lahayn. Caamilka hadduu lafdi yahay xoog buu leeyahy, lama qaadi karo. Laakiin caamil macnawi ah markii horeba waa tabaryar yahay. Caamil lafdi oo ordayaa imaani, dhakab wuu qabanay, xagguu ku tuuri. Mubtadi waxay la mid tahay jihaad haddaan galno oo gaala aan la dagaalanno ka adkaano, dhab gaaladii waa qabanay, xaggaan ku tuuri, islaamihiina annagaaba kaxaysanayna iyo carruurtii iyo lama laynaya iyagu, khalaas waa la islaaminaya, khalaas waa kaa, soo ma ahan? Waa yahay, caamilkaas mubtadaha ibtidihii meesha intuu ka qaado mubtadaha iyo khabarka ku camalfalayo yaa waxaa loo yaqaanaa alcawaamilu addaakhilatu cala almubtada'i waalkhabari. Alcawaamilu kuwa camalfalayo, addaakhilatu ee gelayo, cala almubtada'i mubtadaha iyo walkhabari khabarkay gelayaan. Sax soo maaha? Waa yahay, qoladan cawaamisha ah ee mubtadaha iyo khabarka gelayo saddex qayb bay noqonayaan. Saddexdaa qayb waa sheegi doonaa. Mubtadahii iyo khabarkii markay meesha ka tuuraan, waxaan u jeedaa ibtidihii markay meesha ka tuuraan oo mubtadihii iyo khabarkii uu u soo haro, mubtadihii iyo khabarkii ayagaa ku camalfalaya. Ewel ibtidaa mubtada rafcinaya, khabarkana mubtadaa rafcinaya mahayno? Ewel mubtadaha ibtidaa rafcinaya, khabarkana mubtadaa rafcinaya, soo maahan? Sheekadii waa bedelayaan, ibtidii meeshay ka tuureen, ayagaana ku camalfalaya. Qaabkee ugu camalfalayaan marka? Taasaa la rabaa inaad fahamto. Waxay ugu camalfalayaan mubtadaha soo ma rafcisnayn waagii hore? Khabarkana wuu rafcisnaa, soo maaha?
Saddex qayb bay u qaybsamayaan cawaamishani. Qayb mubtadihii way rafcinayaan, khabarkiina way nasbinayaan. Qaybna mubtadahay nasbinayaan, khabarkana way rafcinayaan. Qaybna mubtadaha iyo khabarka labadaba waa nasbinayaan. Isla fahne? Qaybka u hore waxa weeye mubtadaha ayay rafcinayaan, khabarkana waa nasbinayaan. Waxaa isweydiina, mubtadahay rafcinayaan markaad ileedahay, mubtada welba sooma rafcisneen? Ma mubtada nasbisanaa jire? Wuu rafcisnaa. Way rafcinayaan, maxaa ku wadaa? Waxaan ku wadaa mubtadaha yaa rafcinaya markii hore? Ibtidihii kowdhe iyo rafcadiisi intay isla qabtaana isla tuurayaan. Rafca ayaga ay wataanoo tii ka xoog badan ay saarayaan. Rafca ayaga ka ay wataan oo rafcadii ibtidaha uu saaray ka xoog badan yay dhag ku siinayaan. Rafcadan ayagaa wata, tii ibtidaha u saaray ma aha. Ibtidihii iyo rafcadiisiba daaqadda ka wada tuur. Khabarka mubtadaha rafcinaya soo maahan, rafcihii ka tuur, nas bay ku dhejinayaan. Qoladaasi waa 13 ficli, kaana wa akhwaatuhaa baana loo yaqaana, waana 13. 13-ka waa afcaal, waa ficli. Mithaal aan ku siiyo: Zaydun qaa'imun ma soo marayni? Zaydun qaa'imun kaanaa u imaatay, ibtidii ay ka tuurtay, waxay ka dhigi kaana zaydun qaa'iman. Kaana zaydun qaa'iman. Zaydkii rafca iyada ay leedahay, tii ibtidaha ma aha, rafca iyada ay leedahay tii ibtidaha way ka tuurtay, ibtidihii ay rafcadiisaba isla tuurtay, rafca iyada ay leedahay dhakab ku siisay, khabarkiina nasba bay u dhiibtay, rafcadii way ka tuurtay. Kow, shaqadaasay qabatay. Shaqo labaadna way qabatay. Maxay tahay? Mubtadaha soo mubtada magaciisa ma ahayn, ibtidaana rafcinay soo ma ahayn? Ibtidihii soo meesha kama ayan tuurin, rafcadiisina soo meesha kama ayan tuurin oo ayaga ma ayan rafcinin, magaciina waa ka bedeleen. Magaciina mubtadaba ibtidaba suusa meelaha oga soo dhowaanin, magacii hataa waa ka bedelayaa. Khalaas, waa magaalo aan gaalo ka qabsanay oo magacii intaan ka bedelin magac kale annaga aan u samaynay, gaalo si ayaan u garaninba mar dambe agtiyada. Ma garatay? Meeshii mubtada la dhihi jiray ismu kaana la dhihi, ismu kaana wa akhwaatiha, magaciiba khalaas waa baaba'ay. Khabarkii khabarulmubtada soo ma ahayn, khabaru kaana wa akhwaatiha baa la dhihi. Labadiiba magacii ka bedeshay, magaciina waa ka bedeshay, icraabkiina waa ka bedeshay. Labadaa shaqay ka qabatay kaana wa akhwaatuha. Qaybta labaadna inna wa akhwaatuha way soo socotaa iyadu, taa hore aan ka farxalanno. Baabul cawaamili, kuwa camalfalaya ayuu u baab yahay, cawaamishii addaakhilati gelayey cala almubtada'i mubtadaha iyo walkhabari khabarka gelayey. Cawaamil waa la yidhaahdaa, waxaa kaloo la yidhaahdaa nawaasikh. Nawaasikh kuwii wax bedelaya waaye. Ibtidihii bay bedeleen iyo shaqadiisii wax o dhan bay meesha ka bedeleen iyo magacii iyo wax o dhan bay bedeleen. Nawaasikhaa la yidhahdaa, nawaasikh libtidaa. Wa hiya cawaamishaasi halaathatu ashyaa'a, saddex qayb wey: kaana wa akhwaatuhaa, wa ina wa akhwaatuhaa, wadanantu wa akhwaatuhaa. Saddexdaa qayb wey. Fa amaa kaana wa akhwaatuhaa, kaana iyo walaalaheed, fa innahaa kaana iyo walaalaheed tarfacu waxay rafcini alisma, ismiga ay rafcini. Ismiga uu kuu sheegayo waa mubtadihii, ogow, magaca laga bedele. Alisma ismu kaana loo bixini. Wa tansibu waxay nasbini alkhabara, khabar, khabaru kaanuu ahaani, khabaru mubtada ma aha, khabaru kaana magacaasay u bixini. Wahiya 13 ficli iga tirihe. Wahiya kaana wey, wa amsaa wey, wa asbaxa wey, wa adxaa wey, wa dalla wey, wa baata wey, wa saara wey, wa laysa wey, wamaa zaala wey, waman faka wey, wamaa fati'a wey, wamaa barixa wey, wamaa daama wey. 13-kaa ficli wey. 13-kaba waa afcaal, waa ficli maadi. 13-kaa ficli macnahooda afar qeyb ayuu u qaybsamay. Macnahooda afar qeyb ayuu u qaybsamay. Kaana ka bilow, kaana ka bilow ilaa saara laga gaaro, kaana ka bilow ilaa saara, toddoba ficli waaye, waa isku macno. Kaanay la wada macno yihiin ama saaray la macno yihiin. Kaana wuxuu ahaaday, hee, kaana wuxuu ahaaday, amsaa wuxuu ahaaday, asbaxa wuxuu ahaaday, adxaa wuxuu ahaaday, dalla wuxuu ahaaday, baata wuxuu ahaaday, saara wuxuu ahaaday, dhammaan wuxuu ahaaday waaye. Ma garateen? Dalla wajhuhu muswaddan, aayad qur'aan ma tahay? Waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wuxuu ahaani wajhuhu wejigii muswaddan mid madow ayuu noqoni. Asbaxa wuxuu ahaaday, fa asbaxtum binicmatii ikhwaana, fa asbaxtum waxaad ahaateen ikhwaanan walaalo, walaalaad noqoteen. Saxiix, intaad cadow ahaydeen kadib. Yacni kaana ka bilow ilaa saara gaarsii, layse ka horaysa, Kaanay la wada macno yihiin ama saaray la macno, saara iyo kaanay la macno yihiin, wuu ahaaday waaye. Intaa ma fahanteen? Laysa keligeedaa macno ah, ma ahaanin wey, waa wax la anfinayo. Laysa zaydun, Zayd ma aha, qaa'iman mid taagan. Laysuu sawaa'an, laysuu ma aha reer Yahuud, sawaa'an kuwa siman. Reer Yahuud ma siman. Cadliga Qur'aankay ka mid tahay. Yani reer Yahuud uu ka soo sheekeeyey oo la soo caayay oo xumaantoodii la tiriyey. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay laysuu sawaa'an, min ahlilkitaabi ummatun qaa'ima. Dad fiicanaa jira, Cabdullahi bnu Salaam raggaasaa ka mid ah, ma wada xuma. Wa min qowmi Muusa ummatu yahduuna bilxaqi wa bihi yacdiluun. Nabi Muuse qoladiisa dad fiicanaa ku jiray, caadiliin ah, wanaagsan, ma aya wada xumayn, laakiin xumaantay u badnaayeen. Sax. Laysa ma ahaanin wey. Afarta ficliyoo ku xigta oo maa ay ka wada horrayso, maa zaala, man fakka, maa fati'a, maa barixa, saddexdaasi maa zaalay la macno yihiin, waa isku macno. Oo muxuu noqonayaa? Maa zaala kama uusan zuulin, man fakka kama uusan zuulin, maa fati'a kama uusan zuulin, maa barixa kama uusan zuulin. Sidaa iskuma uusan daaynin wey. Walaa yazaaluuna mukhtalifiina, aayad Qur'aan ma tahay? Walaa yazaaluuna ka tegi maayaan, ka zuuli maayaan, mukhtalifiina inay iskhilaafsan yihiin. Tallaahi taftau tadkuru, fati'a mudaariceedi waaye. Tallaahi taftau tadkuru Yuusuf, laa baa ka xadfan. Tallaahi baan ku dhaaranaya, taftau laa taftau ka zuuli maysid, tadkuru Yuusufa, Yuusuf inaad sheegsheegi. Saxiix. Afartaa ficlina maa zaalay la macno yihiin. Maa zaala kama zuulin, man faka kama zuulin, maa barixa kama zuulin, maa fati'a kama zuulin. Ficliga u dambeeya maadaama waaye, intuu sidaa yahay bay ahaani. Maadaama zaydun qaa'ima, maadaama inta uu daa'imaya zaydun ninkii Zayd ahaa qaa'iman mid taagan inuu, maa dumtu xayan, aayad Qur'aan ma tahay? Maa dumtu inta aan daa'imaya xayan mid nool inaan ahay. Afartaa macnay u qaybsamayaan. Toddobada ficliya hore oo saara ay u dambayso kaanay la macno yihiin. Layse keligeed ma ahaanin weeye. Afarta ficliya ku xigtee maa ay ka horrayso maa zaalay la macno yihiinoo kama uusan zuulin weeye. Maadaamada u dambaysaana intuu sidaa yahay, intuu sidaa daa'imsan yahay wey. Misle fahne? Fa amaa kaana wa akhwaatuhaa fa inahaa tarfacu waxay rafcini alisma wa tansibu waxay nasbinay alkhabara, wahiya kaana wa amsa wa asbaxa wa adxa wa dalla wa baata wa saara wa laysa wamaa zaala waman faka wamaa fatiha wamaa barixa wamaa daama. Iyo wamaa wixii tasarafa ka yimid oo ka tasarufay minhaa afcaasha wixii ka tasarufay. Yacni afcaasha haddeer waxaan kuu sheegay ayagoo maadi ah, soo maahan? Ayagoo maadi uu tiriyey. Hee mudaaric hadday noqdaan iyo hadday amar noqdaanna sidaa unbay u camalfalayaan, ismiga ay rafcinayaan, khabarka waa nasbinayaan. Hadda maadi buu noo sheegay, soo maahan? Mudaaric ka dhig, kaana oo kale yakuunu mudaaric, soo maahan? Wayakuuna arasuulu shahiidan, soo aayad Qur'aan maaha? Yakuunu alrasuulu waa ismigii oo rafcisay, shahiidanna waa khabarkii oo nasbisan. Amar hadday noqdaanna waa lamid. Qul kunuu xijaaratan aw xadiidan. Kunuu wowda ismigii ah, mabniyu cala sukuun fi maxalli rafcin, xijaaratanna waa khabarkii oo nasbisan. Yani wamaa tasarafa wuxuu u jeedaa wixii ka yimaado. Maadi buu sheegaya, mudaaric iyo amar iyo xataa qaar wax kala ka imaan karaa, ismi faacil wax baa ka imaadaa waa yahay. Iyo wamaa wixii tasarafa ka yimid oo ka soo tasarufay minhaa afcaasha, naxwu kaana wa yakuunu wa kun. Kaana waa maadi, yakuunu waa mudaaric, kunna waa amarkii. Wa asbaxa wa yusbixu wa asbix. Asbaxa waa maadigii, yusbixu waa mudaaricii, asbixna waa amarkii. Taquulu waxaad leedahay kaana Zaydu, kaana wuxuu ahaaday, Zaydu ninkii Zayd ahaa, qaa'iman mid taagan. Kaana ficlun maadin mabniyu cala alfatxati laa maxala lahu min alicraab. Zaydun ismu kaana adhihi, Zaydun faacil wax la yidhaha ma jiraan. Zaydun ismu kaana marfuucun bikaana wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad. Qaa'iman khabaru kaana mansuubun bikaana wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad. Walaysa ma aha Camru ninkii Camar ahaa shaakhisan mid tegaya ma aha. Laysa ficlun maadin mabniyun cala alfatxati laa maxala lahu min alicraab. Camrun ismu laysa marfuucun bilaysa wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi. Shaakhisan khabaru laysa mansuubun bilaysa wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi. Iyo wamaa ashbaha dalika, intaa iyo wixii shabaho. Halkaa wuxuu kaga baxay kaana, yacni cawaamishii ama nawaasikhdii mubtadaha iyo khabarka nasakhayey ee ku camalfalayey saddexa qayb bay ahaayeen. Qaybtii u horu ka baxay. Qaybtaa u hore waxay ahaayeen qayb mubtadaha rafcinaya, magaciina ka bedelayo, ismu kaana wa akhwaatiha uu bixinayo, khabarkiina nasbinayo, khabar magaciina ka bedelayo, khabaru kaana wa akhwaatiha uu bixinayo.
Qaybtii labaadu rabaa inuu ku bilaabo ina wa akhwaatuhaa. Wa amaa ina wa akhwaatuhaa, ina iyo walaalaheeda, fa inahaa ina iyo walaalaheeda tansibu waxay nasbini alisma, ismigay nasbini, wa tarfacu waxay rafcini alkhabara, khabarkay rafcini. Wa hiya ina wa anna wa kaana walaakina waleyta walacalla. Ina wa akhwaatuhaa, kaana wa akhwaatuhaa, siday horta ina wa akhwaatuhaa, sida kaana iyo akhwaatuhaa mubtadahi khabarkay gelayaan, ibtidihii bay meesha ka tuurayaan, mubtadihii khabarkii oo meeshan ku soo haray oo cid ku shaqaysato la ay dhab siinayaan, ayagaa ku shaqaynaya. Mubtadihii nasbay la dhigayaan, khabarkiina rafcay la dhigayaan, magaciina waa ka bedelayaanoo mubtadihii ismu ina wa akhwaatihaa buu noqoni, khabarkiina khabaru ina wa akhwaatihaa buu noqoni. Waan fahnay soo maaha? Waxay u camalfalayaan kaana siday u camalfashay cagsigeeda. Kaana ismiga ay rafcisa, khabarka ay nasbisa, soo maaha? Ina wa akhwaatuhaa ismiga ay nasbinayaan, khabarka ay rafcinayaan. Kaana wa akhwaatuhaa 13 ficli bay ahaayeen. Ina wa akhwaatuhaa lix xaraf waaye, lix weeye, lixdaba waa xuruuf, ismina ma aha, ficlina ma aha, waa wada xaraf. Sax ma tahay? Lixdaasi afar ka mid ah nuun shidanaa u dambaysa: inna, anna, laakinna, ka'anna. Halna laam shidanaa u dambaysa, lacallo waay. Halna ta aan shidnaynaa u dambaysa, leyta. Lixdaa xaraf wey: inna wa anna wa ka'anna walaakina waleyta walacalla, waa lixdaa xaraf. Sax ma tahay? Lixdaa ismiga ay nasbinayaan, khabarka ay rafcinayaan. Ina Allaha ghafuurun, ina xarfu nasbin yaad leedahay, magac kalena way leedahay, wuu soo socdaay. Allaha ismu ina mansuubun biina wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi. Ghafuurun khabaru ina marfuucun biina wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi. Weligiin hal halmaamina, qalbigaa ku haaya. Baabulkalaam markaan soo marayne, meeqa arrimood uu ka hadlay? Kalaam maxaa la yidhaahdaa? Meequu qaybsamaa? Maxay ahayd? Ismun, ficlun, xarfun jaa limacna, soma? Xarfun qoladan xaraf waaye. Ina waa lixdan xaraf waaye. Mar hadday xaraf yihiin, macna waa inay keenaan, laazim. Ma la isticmaali karo ina iskama isticmaali kartid, anna iskama isticmaali kartid, laazim macno waa inay keenaan. Hadalka waa inay macno ku keenaan. Macnihii buu ku rabaa inuu kuu sheego. Wa amaa ina wa akhwaatuhaa fa inahaa tansibu waxay nasbini alisma wa tarfacu waxay rafcini alkhabara, khabarka ay rafcini. Wahiya ina iyo walaalaheeda ina weeye, wa anna weeye, walaakina weeye, wa ka'anna weeye, waleyta weeye, walacalla. Taquulu waxaad leedahay ina zaydan qaa'imun. Ina xarfu nasbin wa tawkiidin tansibu lisma wa tarfacu alkhabar. Wa tawkiidin maxaa lagu wadaa? Waa imaan doontaa. Tarfacu lisma, tansibu lisma wa tarfacu alkhabar, waa taqaanaa dee, ismiga ay nasbini, khabarkana way rafcini weeye. Ina xarfu nasbin wa tawkiidin tansibu lisma wa tarfacu alkhabar. Zaydan ismu ina mansuubun biina wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad. Qaa'imun khabaru ina marfuucun biina wa calaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhirihi. Layta xarfu nasbin wa tamanin, waa soo socotaa, tansibu lisma wa tarfacu alkhabar. Camran ismu leyta mansuubun bileyta wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad. Shaakhisun khabaru leyta marfuucun bileyta wa calaamatu rafcihi damatu daahira. Iyo wamaa ashbaha dalika, labadaasuu kuu miithaaliyey iyo wixii lamid ah. Wa macnaa ina wa anna, ina iyo anna macnahooda waa litawkiidi, adkayn. Walaakina lafdiga laakina ana lilistidraaki, ka dabatag. Wa ka'anna lafdiga ka'anna ana litashbiihi, isu ekeen iyo isku shabihid. Waleyta lafdiga leytaa litamanii, walacalla litaraji watawaquc. Xuruuftan ina wa akhwaatuhaa waa xaraf. Mar hadday xaraf yihiin lama isticmaali karo haddayan hadalka macno ku soo kordhinaynin, kalaamka haddayan macno ku soo kordhinaynin. Waayo bilowgii kitaabka waxaan ku soo marray, maxaan ku soo marray? Jaa'a limacnan aan ku soo marray, soo maahin? Marka waa inay macno keenaan. Macnihii buu rabaa inuu kuu sheego. Inna iyo anna hadalkay adkeeyaan. Hadalkay adkeeyaan waxaa loo jeedaa, haddaan ku idhaahdo zaydun qaa'imun, maxaan kuu sheeg? Zayd inuu istaagay. Haddaba istaagga Zayd aan ka warramay, hadalkaasi inaan ciyaarayaa dhici karta oo iska beenbeen aan sheegayo.
Zaydun qaa'imun. Waa dhici kartaa inaan dhab ay iga tahayna, way dhici karta. Hadalka ciyaar inuusan ahaynee dhab ay iga tahay in loo qaato markaan doonayo, inna iyo annaan gelini. Inna zaydan qaa'imun haddaan ku idhaahdo, hadalkaa ciyaar ma noqon karo. Ruux dhaartoo kalaad la mid tahay. Wallaahi Zayd wuu yimid adoo kale dhahay ay la mid tahay. Yani hadalka waa adag yahay, hadal ciyaar aqbalaya ma aha. Saxiix, hadal ciyaar aqbali karo ma aha. Weliba waxaa loo isticmaalaa ina zaydan ruuxa hadalka loo sheegaya markuu shakisan yahay, markuu kaa shakisan yahay adigu oo inaad been sheekaas u malaynayo, yaa waxaad leedahay: "Horniyo, haddaad been igu aqooni jirta, maanta been ma sheegayo, runaan sheegaya." Ina zaydan, inaaban geliye, ina zaydan qaa'imun. Saxiix. Inna iyo anna litawkiid sidaa ayuu u wadaa. Hadalka marka la adkaynayo oo la rabo beenbeen iyo ciyaar ciyaar iyo inaan loo qaadanin, hadalka inuu dhab yahay aad ka dhaadhicin hayso ruuxa, yaa inna iyo anna la isticmaalaa litawkiid. Waa yahay. Laakina lilistidraag wuxuu u jeedaa istidraag horta ka dabatag weeye lafdiga macnihii. Waxaana loo jeedaa hadal baad sheegtay. Hadalka markaad sheegto laba macnuu faa'iideeya hadal sidiisaba. Markii lagu hadlo laba macno yaad markiiba ka faa'iidi sida badan waaye. Macno waa kan lafdigan aad ku hadashay macnaha uu faa'iideynayo. Macno kalena waxaa dhici kartaa macnahaas hadalka uu faa'iideeye in wax kale laga sii fahmo. Mafhuumaa la yidhahda. Kii hore mantuuqaa la yidhaahdaa. Waxa damboo laga sii fahmayo adigu aadan ku hadlin laakiin laga fahmayona mafhuum aa la yidhaahdaa. Macnaha si aad u fahamto aan ku miihaaliyo. Haddaan ku idhaahdo ka warran zaydun caalimun, zaydun caalimun, Zayd caalim waaye, diinta si uu yaqaana kaale arag. Zaydun maxaan kuu sheegay aniga? Zayd inuu caalim yahay oo cilmi leeyahay. Laakiin markiiba waxaad fahmi zaydun caalimun markaan ku idhahdo, markiiba waxaad fahmi waxaanan kuu sheegin oo ah nin saalixoo wanaagsan oo salaadaha ku dadaalo oo soomo kaale arag, khamiis iyo isniinta xataa soomo wanaagsan oo isku toosan, soo maaha? Yaad fahmi zaydun caalimun haddaan ku idhaahdo, Zayd waa caalim. He, caalim waan kuu sheegay aniga, kuuma sheegin inuu fiican yahay. Laakiin dabeecaddaba waxay iska tahay ninka hadduu caalim yahay inuu fiican yahay, soo maaha? Markiiba waxaad fahmi Zayd inuu fiican yahay. Fahankaa Zayd inuu fiican yahay aad fahantay mafhuum baa la yidhaahdaa. Zayd caalim inuu yahayna aan kuu sheegayna mantuuq baa la yidhahda, waa kii aan ku hadlay. Haddaba mafhuumka iyo mantuuqa markayan isla soconin oo waxaan aad fahmi haysaa wax jira inuusan ahayn inaan kuu sheego markaan rabo, yaa laakiin aan isticmaalin. Waxaan ku leeyahay zaydun caalimun laakinahu faasiqun. Zaydun caalimun, Zayd caalim waayo, laakinahu faasiqun. Ninka salaadahaba ma tukado, wuu qayilaa. Saxiix waa yahay. Waxaan ku idhi zaydun bakhiilu ama zaydun shujaacun aan ku idhi. Zaydun shujaacun, Zayd waa geesi. Nin hadduu geesi yahay haaliban waa deeqsi sidiisaba. Horta ninka hadduu geesi yahay, geesinimada sifooyin wanaagsan oo la socdaaba jira inta badan. Ninka geesigaa waa nin degan inta badan, nin boodbooda ma aha. Kow, nin hadal badan ma aha. Labo, waa deeqsi. Ilaa xoolo bixinta lafteeda geesinimo rabta, moogtahay? Saxiix. Nin boodboodaya haddaad aragto, ree hebel miyaa nagu daaya annaga le waaye leh, beri inuu cararuu rabo, ma dagaalami rabo. Waa yahay. Marka waxaan ku idhi zaydu shujaacun, Zayd geesi wey. Markiiba horta waxaan kuu sheegaa ni Zayd inuu geesi yahay, wax kale kuma sheegin. Laakiin adigaa markiiba waxaad ka fahantay ninkaa deeqsina inuu yahay, nin fiican oo deeqsiya inuu yahay. Ilaa ninka geesi waa yahaye shilin ma bixiyo. Laakinahu bakhiilun aan ku leeyahay. War ninka geesi waa yahay, laakiin geesiyaasha sidii lagu yaqaanay waa ka bedelan yahayo, bakhiil wey ninkani. Istidraag waxaase la yidhahdaa, mafhuumkaa lagu anfiyaa. Wixii laga waxaad fahantay yaa meesha looga saaraa. Saxiix soo maahan? Waa yahay. Kaanna litashbiih, tashbiih waa la yaqaanaa. Laba shay waa isu eg yihiin marka aad leedahaa kaanna la isticmaalaa. Laba shay markay isu eg yihiin yaa kaanna la isticmaalaa. Kan wax u ekaanayo yaa kaannada la gelini, kan loo ekaanayana khabarkii oo rafcisanaa laga dhigi. Kan wax u ekaanayo kaannaa la geli, ismigaa looga dhigi, ismigeediioo nasbisan ayaa laga dhigi kan wax u ekaanayo. Kan loo ekaanayana khabarkii oo rafcisanuu noqoni. Waxaan ku leeyahay kaana zaydan asadun, kaana zaydan Zayd Asadun waaba asagoo libaaxa. Libaax uu egyahay Zayd. Zayd ayaa wax uu ekaanaya, libaaxana loo ekaani, soo maaha? Kii wax uu ekaanayayaan ka'annada ismi oga dhigayoon ku nasbini, kii loo ekaanayeyna khabarkii oo rafcsanaan ka dhigi. Tashbiihna waa sidaa macnaheeda. Inna iyo anna iyo ka'anna iyo laakinna ma fahanay. Leyta iyo lacallaa noo soo haray. Leyta tamani. Tamani waa shallayto ahaan. Tamani waxaa la yidhahdaa sideedaba laba arrimood: wax inaad hesho ay adag tahay, inaad hesho waa dhici karta, laakiin wax adag wey, sida la yaqaano ciyaar laguma helo. Waxaasi doonidda aad doonto yaa tamani la yidhaahdaa. Ka labaadna waxaa weeye wax inaanadan helaynin, xaqiiqaba ay tahay. Waxaan inaadan helaynin waa huba, wixii yaa dalbi haysa. Labadaasuu tamani u qaybsamaa: talabu maa laa tamaca fiihi, talabu maa fiihi cusrun. Talabu maa fiihi cusrun, wax adag ood aad dalabto, sida hee koo iska xirow ahoo faqiir ahoo macallin dugsi waaye, 1000 shilinood ay ciyaar ka qaataa. Markaasuu wuxuu leeyahay: layta lii qintaaran min dahabin fa xuja haadihi sana. Alla yaa balaayiin isiiyaa maanta, sanadana xajin lahaaye. Hee asagoon waxbaba haynin malaayiin inuu iska helo maanta xajiyo waa dhici kartaa, mustaxiil ma aha. Hee intaa madaxweynaha intuu u yeero in waxoogaa la siiyo waa dhici karta, soo maahan? Oo leeyahay waa ku kaa, ama koo taajira waxoogaa u siiyo waa dhici karta, soo maahan? Laakiin wax loo bartay ma aha. Adoon shilin haynin inaad maanta un malaayiin adigoo haysta ula arko, dowladdaaba ku xiri haddii lagugu arko, waxa lacagta intee ka keentaa lagu leeyahay. Saxiix waa yahay. Kaa talabu maa fiihi cusrun wey, wax adeeg uu ku jiro la dalbo, iyo talabu maa laa tamaca fiihi, wax la dalbaba aan ahayn oo dalabto, inaadan helaynin waa hubtaa, shaki kuma jiro. 90 sano nin baarka ka jaray yaa wuxuu leeyay: layta shabaaba caa'idun bi, alla dhallinyaranimo yaa igu soo celiya, hal mar ma igu soo noqoto, 20 jir yaa iga dhigaa maanta, waxaan sameeyo waa la arki lahaa. Hee 90 inta laga soo celiyo 20 in looga bilaabo ma dhici karto? Mustaxiil waayo. Ilah waa yeeli karaa, laakiin sida la yaqaano lama yeelo. Xataa Nabiyullaahi Zakariya oo ma dhala ahaan jiray aan dhali jirin asaga islaantiisa, waagii la dhahay waa dhali, Ilaah buu weydiiyey: Rabbiyow, see canu ku hela? Aniga oday aan noqday, waa ka waa arkaysaa, lafihii hataa waa jilceena, daciif. Islaantiina waagay dhallinyarada ahayd baba dhalaysay ahayd, haddana waaba duqowday, see ku dhalaynaa? Dhallinyaraa la idinka dhigi ma uusan dhihin Ilaah. Qaala kadalika qaala rabbuka, sidaasaad ku dhalaysaan buu yidhi, idinkoo odayaalaad dhalaysaan. Ma fahantay? Laakiin hadda 20 sano la idinkaga bilaa arrin la yaqaana ma aha. Kaa labadaasaa waxaa la yidhaahdaa tamani la isku yidhaahdaa. Lacalla taraji iyo tawaquc ayaa loo isticmaalaa. Taraji tamanigu u yar dhow yahay, wuxuu kaga bedelan yahay waa waxaad jeceshahay oo inaad helina ay kula tahay. Waxaad jeceshahay oo inaad helina ay kula tahay dalabka aad dalabto. Nin saaxiibka ayaa waxaad maqashay aad jecleed, maanta Gaarisu ka soo baxay, wuu soo socdaa, basku la soo socda. Markaas waxaad leedahay: layta rafiiqii qaadimun al'aan, saaxiibkayga hadda inuu soo galaan rajaynayaa waaye. Hadda waa dhici karta, saaka hadduu soo baxay 6 saaca la marayaa, bas waqtiyadu imaani lahaa waaye, soo maahan? Marka waa shay aad jeceshahay oo aad dalabto, isla markaana inaad heli ay kula tahay, kaasaa taraji la yidhahda, rajayn wey. Tawaqucna waa waxaad ka cabsani, wax inuu dhacaya ay kula tahay laakiin aad nacban tahay. Hee barsigii Gaariska soo baxay markuu Bangal soo marayuu gadoomaad maqashay, dadaa ku dhintay. Markaasa waxaad leedahay: layta rafiiqii haalik, war saaxiibkayga, lacallahaa lacalla rafiiqii haalik, saaxiibkayga inuu halaagsam yaan ka baqaya, inuu dhintay, dadkaa dhintay uu ku darsamay. Saxiix. Lacallana labadaasay tustaa, taraji iyo tawaquc. Qur'aanka lacallada la isticmaalo labadaa midna kuma badna, labadaa midna looma qaaliban looma isticmaalo, macno kalaa loo isticmaalaa, waa ogaan doonaa insha Allahu tacala. Yani lacalla macaani badanay tustaa, laakiin muxuu labadaa macnaa u waaweyn Qur'aanku, laakiin macaani kale u isticmaalaa inta badan waa yahay tacliil wax la yidhahdo u isticmaalaa. Wa ama ina wa akhwaatuhaa fa inahaa tansibu lisma wa tarfacu alkhabar, wahiya ina wa ana walaakina wakaana walayta walacalla. Taquulu waxaad le ina zaydan qaa'imun walayta camran shaakisun wama ashbaha dalik.
Wa macnaa ina wa anna, inna iyo anna macnahooda litawkiidi adkeen ayuu u sugnaaday. Walaakina lafdiga laakina ana lilistidraaki ka dabatag ayuu u sugnaaday. Hadal mafhuumkii meesha laga saarayo ayay u sugnaaday. Wa kaanna lafdiga kaana ana litashbiihi isu ekeen, isku shabihid. Waleyta lafdiga leyta ana litamani, tamani ayuu u sugnaaday. Alabu maa laa damaca fiihi iyo alabu maa fiihi cusrun, labadaas weey. Walacalla lafdiga lacalla ina litarajihi rajayn ayuu u sugnaaday. Iyo watawaquci ka cabsi. Alcawaamilu daakhilatu cala almubtada'i waalkhabari saddex qayb ayay u qaybsameen, soo ma ahayn? Qaybtii u horreysay kaana wa akhwaatuhaa bay ahaayeen, 13 ficli bay ahaayeenoo waxay samaynayeen mubtadihii way rafcinayeen, ismu kaana wa akhwaatihaa bayna ka dhiganayeen, khabarkiina way nasbinayeen, khabaru kaana wa akhwaatiha ayay ka dhiganayeen. Sax soo maaha? Qaybta labaadna ina wa akhwaatuhaa bay ahayde, mubtadihii bay nasbinayeen, ismu ina wa akhwaatiha ayay ka dhiganayeen, khabarkiina waa rafcinayeen, khabaru ina wa akhwaatiha. Labadaa waa ka soo baxnay. Qaybta saddexaad mubtadihii iyo khabarkiiba nas bay isugu darayaan, dabada u qabanayaan. Mubtadihii waa nasbisan yahay, khabarkiina waa nasbisan yahay. Qaybtaa waa wada afcaal, sida kaana iyo akhwaatuha oo kale afcaal weeye. Kow, mubtadahan iyo khabarka oy nasbinayaanna mafcuulu bihi bay ka dhiganayaan. Mafcuulu bihi mansuubaatul asmaa buu ka mid yahay, waan gaari doonaa. Laba mafcuulay ka dhiganayaan, kan hore mafcuululawal, kan dambena mafcuulu thaani. Mafcuululawal iyo mafcuulu thaani labadaba waa nasbinayaan. Magaciina waa ka bedelayaanoo mubtada iyo khabar ma ahayno, mafcuululawal iyo mafcuulu thaani ay u bixinayaan. Misla fahanay? Labadiiba way nasbinayaan, magaciina waa ka bedelayaanoo mafcuululawal iyo mafcuulu thaani bay u bixinayaan. Waa yahay. Wa amaa danantu, danantu wa akhwaatuhaa ayaa loo yaqaanaa. Wa amaa danantu iyo wa akhwaatuhaa, fa inahaa danantu iyo akhwaadkeeda tansibu waxay nasbini almubtada'a, mubtadahay nasbini, walkhabara khabarkana way nasbini, calaa annahumaa ayaga ahaanshahooda ayay ku nasbini, mafcuulaani laba mafcuul ay yihiin, lahaa danantu walaalaheeday laba mafcuul u yihiin, mafcuul awal iyo mafcuulu thaani. Wa hiya afcaashaasina danantu weeye, waxasibtu weeye, wakhiltu weeye, wazacamtu weeye, wara'aytu weeye, wacalimtu weeye, wawajadtu weeye, watakhadtu weeye, wajacaltu weeye, wasamictu weeye. Danantu waan maleeyey, xasibtu waan maleeyey, khiltu waan maleeyey, zacamtu waan maleeyey, ra'aytu waan hubsaday wey, waan yaqiiniyey, calimtu waan yaqiiniyey, wajadtu waan yaqiiniyey, wattakhadtu waan samaystay, wajacaltu waan samaystay, wasamictu waan maqlay. Macna ahaanna waa sida waa afcaashan waaba la iska yaqaana malaynaya. Danantu waan maleeyey, xasibtu waan maleeyey, khiltu waan maleeyey, wazacamtu waan maleeyey, ra'aytu waan yaqiiniyey, waan hubaa waxaas, wacalimtu waan yaqiiniyey, wawajadtu waan yaqiiniyey, wattakhadtu waan samaystay. Afcaalu tasyiir baa la yidhahdaa, wixii la sameeyo wey. Ittakhadtu waan samaystay, wajacaltu waan samaystay, wa samictu waan maqlay. Taquulu waxaad leedahay danantu waxaan u maleeyey zayda ninkii Zayd ahaa qaa'iman mid taagan inuu yahay. Danantu waxaan u maleeyey zayda ninkii Zayd ahaa qaa'iman mid taagan inuu yahay. Wa ra'aytu waxaan yaqiiniyey camran ninkii Camar ahaa shaakhisan mid tegaya inuu yahay, iyo wamaa ashbaha dalik. Danantu darabtu oo kale waaye, waa ficil iyo faacil. Danan ficlun maadin mabniyun cala asukuun laa maxala lahu min alicraab, wataau faacil mabniyun cala adama fi maxali rafcin. Intaa waa soo marnay, darabtu waan soo marnay, soo maahayn? Waxba kama bedela. Danan ficlun maadin mabniyun cala asukuun laa maxala lahu min alicraab, wataau faacil mabniyun cala adama fi maxali rafcin. Zaydan mafcuulun awalun lidanantu, waa mafcuul hore oo danantu ay leedahay, mansuubun bidanantu wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad. Qaa'iman mafcuulun thaanin lidanantu, mafcuul labaadoo danantu ay leedahay wey, mansuubun bidanantu wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi. Wa ra'aytu zayda, ra'aytu ficlun wa faacil, ra'ay ficlun ma ra'aytu ficlun wa faacil, xadulficli ra'ay baad leedahay. Ficliga wuxuu ku joogaa ra'ay ya'da reeban. Ra'ay ficlun maadi mabniyu cala sukuun laa maxala lahu min alicraab, wataa'u faacil mabniyu cala adama fi maxali rafcin. Camran mafcuulun awalun lira'aytu mansuubun bira'aytu wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad. Shaakhisan mafcuulun thaanin lira'aytu mansuubun bira'aytu wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad. Iyo wamaa ashbaha dalika, intaa iyo wixii shabaho. Wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi.